Waxaynu joognaa magaalada Ceel Afweyn, qasriga uu ku leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed baynu maanta joognaa. Martiqaad ayuu ka fidiyey. Meeshanu waxay ku suntan tahay ama ay ku suntan tahay qasarkanu waa kii lagaga dhawaaqay in loo codeeyo isbahaysiga oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu hoggaaminayo. Maanu noqon oo ka hor dhici mayno sidii hore loo sheegay in natiijada ay ku dhawaaqaan komishanku, in natiijada ay komishanku ku dhawaaqaan ka hor dhici mayno. Xafladdan waxaa ugu magac daray boqorku sangootin iyo mahadnaq. Marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahayga ina abuurtay ee sida nabadgelyada leh ee sharafta leh ee karaamada leh inoo ku riday doorashadii aynu ku jirnay. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay qaatay ee u codeeyey isbahaysiga iyo Saraar iyo Somaliland guud ahaanba meelay joogaanba. Dadkaa waa u mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay aad iyo aad iyo aad ayaa qalbiga noogaga taaliin go'aankii aa qaadateen ee ku codayseen, way idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaad saddexaad, laba gobol oo halkan maanta dadkoodii joogaan waa gobolka Sool iyo oo Saraarna noqda iyo gobolka Sanaag oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud halkan martiqaad ku sameeyey oo dadkaa ugu mahadnaqayo, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa ugu dambeeya waxa weeye Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo sameeyey xafladdan ayaa isagana aanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay gobonnimo iyo guul baa ka dhacday, midnimaa ka dhacay.